Magaalada Boosaasana ducfadii 17aad ayaa ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo dirtay waryaheena Faaduma Degan Daahir.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayaan in ka badan 500 oo arday oo sanadkan ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, islamarkaana noqonaya dufcaddii 17aad ee ka qalinjabisa jaamacadda. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheekh Doon. Dhanka
Waa dafcadii 17aad oo ka baxda Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan xarunteeda. Tirada maanta inoo qalinjabisay waxaa weeye 541 arday baa ka qalinjabisay xarunta Boosaaso sanadka kan 2016, 2017-ka. Sidoo kaleeto sanadka waxaa kaloo qalinjabiyey, jaamacadda ka qalinjabiyey, marka la isku daro guud ahaan 960 bay isku gaarayaan. Marka furuucdo dhan la isku daro, sanadka inta qalinjabisay waa 960 arday bay isugu jiraan oo baccalaureaska ah. Kuma jiraan dibloomooyinku, kuma jiraan, kumana jiraan wixii certificate iyo caddayma ah kuma jiraan. Tirada intaa la eg oo soo baxday, oo gaar ahaan maanta aynu inagala joogaan 541-ka aynu sharfayno, ayaaynu u qabanay munaasabadda tan. Munaasabadda waa garanaysaan, waxaa soo gaarsiiyey waalidka ugu horreeya oo fadliga Eebbe Alle ka sokow ku xigay, oo yacni ugu horreeya, muxuu ahaa, Alle ka sokow iyagaa ugu horreeya oo fadligaa leh.
Dufcaddan waxay ka qayb qaadatay inay ka baartay blood groupka ardada Jaamacadda Bariga Afrika oo dhan, in 1476 arday ayagoo ka kooban 32 arday ayay waxay ka baareen nooca dhiiggoodu yahay ardada dhigata Jaamacadda Bariga Afrika. 1476 arday bay ka baareen. Waa dufcaddii soo kordhisay in ardada loogu qoro kaarkooda dhiiggooda noocuu yahay.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, iyo wasiiru dowlaha warfaafinta Puntland, Ashkir.
Mashruuca waxaan loo qaadanayaa gabadhaa marka laga saaro 29 arday oo ay ku jiraan sideedda mastereedka qaatay. Guddoomiyihii maxkamaddu, guddoomiyihii jaamacaddu garabkayguu taagan yahay. Waxaa la rabaa cadaalad in muxuu ahde ardadaa lagu xulo. Waxaa lagu xulayaa siday aqoonta ugu kala sarreeyaan, qabiil ku xuli mayno.
Maanta qalinjibintaan qalinjibiseen macnaheedu ma aha inay waxbarashadu meesha idin kaga eg tahay, waa bilowgii waxbarashada weeye. Jaamacaddu waxay idin siisay furayaal lagu sameeyo cilmi baaris. Waxaan aad u bogaadinayaa ardaygii halkan ka hadlay ee ka soo jeeday kulliyadda veterinariyada in uu sheegay inay sameeyeen cilmi baaris. Jaamacaduhu waxay u dhisan yihiin waa intaas weeye, cilmi baaris inay sameeyaan, talooyin ay siiyaan maamulka jaamacadda, talooyin ay siiyaan maamulka dowladda. Waxaan rajaynayaa wasaaradda xanaanada xoolaha inay si fiican iskula shaqeeyeen oo ay si fiican u wada qabteen cilmi baaristaas.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda ka qalinjabisay jaamacadda. Faadimo Degan Daahir, RTN TV, magaalada Boosaaso.